Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago shan arrin oo aada u qiimo badan oo loo baahan yahay qof walba inuu la yimaado markuu gurigiisa galaayo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah la joogtana. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marka hore alxamdu lilah dheh oo kaa dhigay qof muslin ah. Diinta Islaamka wax kastoo khayr ah oo wanaagsan way noo sheegtay, wayna nagu boorisay. Wax kasta oo xun oo xaraam ah oo nafta dhibaaya, diinta dhibaysa, akhlaaqda dhibaysana way noo sheegto, way naaga digtay. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago shan aadaab oo qofka muslimka laaga baahan yahay markuu gurigiisa aadayo ama galayo inuu la yimaado. Kulligeedna waxaa kusoo aroortay aayado ama axaadiis. Haddaba shantaas arrin maxay tahay? Gurigaaga markaa aadaysid, intaadan gelin waxaa fiican hadday reer leeda ama inaa wacdi, tiraahi waa soo socdaa. Markaa albaabka gelaysidna inaa garaacdid, isti'daansa oo la timaadid ayaa loo baahanya. Hadduusan gurigaaga ahaynne, gargaraac. Markaa gargaraacd albaabka hortiisane ha istaagin oo dhinac kale istaag, calaasha albaabka markii la furo carruur inay furtaa laga yaabaa oo qof oo dumar oo xijaabniin gudaha ay ku jirto. Hadduu kaaga yahayne, reer uu kuu degan yahayne, intaadan gelin sii wac ama u sheeg inaad soo socotid. Waa gurigaaga, laakiin inaa u sheegtid ayaa fiican. Hadduusan kaaga ahaynne, isti'daan saddex mar garaac: kow, labo, saddex. Haddii lagaa furi waayeyne, ka dhaqaaq. Labo, markaa gurigaaga gelaysa lugta midigta ku gal oo waxaa aqrisaa ducadii Rasuul sal lla alay slam inoo sheegay: bismi illaahi walajna wa bismi illaahi kharajna wa cala Allahi rabbina tawakalna. Tan saddexaad, salaan qofka guriga joogo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: faidaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum. Nebigana sala allahu alayh wasalam xadiis saxiix oo silsila saxiix ku jira wuxuu inoogu sheegay laba qof muslim markay issalaanto ay gacanta isgeliyaan, dembigooda dhan waa la dhaafaa. Salaantana waxay ka mid tahay waxyaalaha labada qofood ay isku jeclaadaan. Gurigaaga markaa geshid, salaan reerkaaga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi dheh. Afar, gurigaaga markaa geshid waxa ugu horreeya aa sameynaysa ha noqoto inaa cadaysatid, afkaaga nadiifisid. Qof ayaa guriga kuu joogo oo walaalka oo ku sugaaya, marka waxaa loo baahan yahay afkaaga inuu caraf ahaado. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa akhlaaqdaas wanaagana baray. Caaisha radia allahu canha waxay tiri, nebiga markuu guriga soo galo waxa ugu horreeya oo ka bilaabaya waxay ahayd inuu cadaysto. Sunnada nebiga ku dayo, gurigaaga markaa gashid waxa ugu horreeya sameynaysa ha noqoto inaa cadaysatid. Tan shanaad oo laga yaabo dadka badi inaysan sameynin ama aysan garanaynin waxay tahay, gurigaaga markaa geshid waxaa sunno ah laba ragca inaad tukatid. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegay, xadiidkan wuxuu ku jira silsila saxiixa. Ugu dambeyntii walaalayaal, shantan arrin oo aadka u qiimaha badan ku dadaal, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.